Xabsiga waa ciqaab la saaro qof ay maxkamadi ku heshay inuu galay fal dembi ah, balse waxaa jira xaalad qofka la gelin karo xabsi kumeel gaar ah iyadoo aysan weli maxkamadii xukumin. Haddaba muxuu yahay xabsiga kumeelgaarka ah? Siduu ku yimaadaa? Ilaa intee ayaana qofka lagu hayn karaa xabsiga kumeelgaarka ah? Xabsiga kumeelgaarka ah, ama waxay dadka qaar u yaqaanaan rumaanka, waxaa loola jeedaa in eedeysanaha la geliyo ama lagu hayo meel gaar ah laga bilaabo wakhtiga la xiro ilaa inta dacwadiisa laga gaarayo go'aanka madambeysa. Caadiyan, xabsiga kumeelgaarka ah ama rumaanka waxaa samayn kara garsooraha ama maxkamadda awoodda u leh, waxaana loo diraa qofka eedeysanaha ee lasoo xiray si hay-adaha baarista fursad loogu siiyo inay kiiskiisa baaraan kana keenaan gungaar dhammaystiran. Qofka lagu xiray rumaanka waxa uu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqda eedeysanaha uu sharcigu tilmaamayo, lagumana hayn karo xabsiga muddo ka badan inta uu sharcigu xadiday ee loogu talagalay in baaristiisa lagu soo gebagabeeyo, maxkamadna lagu soo taago. Sida ku cad qodobka 47 faqradiisa 1 ee xeerka habka ciqaabta, qofka eedeysanaha ah ee la geliyo xabsi kumeel gaar ah waxa uu xaq u leeyahay in la sii daayo haddii aan eediisa lagu soo gudbin, dacwadiisana lagu bilaabin wakhtiga uu sharcigu tilmaamay. Haddii dembiga lagu soo eedeeyey eedeysanaha uu hoos tago awoodda garsoor ee maxkamadda gobolka waaxdeeda tashiga, islamarkaana lagu ciqaabo xabsi daayin ama dil toogasho ah, eedeysanaha laguma hayn karo xabsiga kumeelgaarka ah muddo dhaafsiisan 90 maalmood. Sidoo kale, eedeysanaha lagu eedeeyey dembi hoostaga maxkamadda gobolka waaxdeeda tashiga, balse aan ahayn kuwa lagu ciqaabo xabsi daayinka ama dilka toogashada ah, laguma hayn karo xabsiga kumeelgaarka ah ama rumaanka muddo ka badan 60 maalmood. Si la mid ah, haddii eedeysanaha lagu soo eedeeyo dembi hoostaga maxkamadda gobolka waaxdeeda caadiga ah, waxa uu sharcigu tilmaamayaa inaan xabsiga kumeelgaarka ah lagu hayn karin muddo ka badan 45 maalmood. Nooca ugu dambeeya, haddii eedeysanaha lagu soo eedeeyo dembi hoostaga awoodda garsoor ee maxkamadda degmada, isagana laguma hayn karo xabsiga kumeelgaarka ah muddo dhaafsiisan 15 maalmood. Intaa kadib, haddii uu eedeysanaha xabsiga kusii jiro wakhti ka badan muddooyinka aan soo sheegnay, islamarkaana aan la mudeynin dacwaddiisa, waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay muddo dhaaf, waxaana qasab ah in si deg deg ah xorriyaddiisa looga celiyo haddii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud codsan in loo kordhiyo muddada asbaab maangal ah awgeed. Ugu dambayn, waxaa xusid mudan in qofka eedeysanaha ee la geliyo xabsiga uu codsan karo in lagu sii daayo damaanad haddii uu buuxiyo shuruudaha damaanadda. Waxa uuna sharciga waajibinayaa in wakhti kasta iyo marxalad kastaba la ilaaliyo xaqiisa ah inuu helo garsoor caadil ah iyo maxkamadeyn aan dib loo dhigin.